Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, xiriirada kala duwan oo ugu horeeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xiriirka caawa halkan aan ku maamuusayno ciyaartooydiisa, xiriirka kubadda gacanta ee Soomaaliyeed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale iyo marti sharafta, sidoo kale ciyaartooyda xulka qaranka ee isugu jira labada qaybood ee under 17-ka iyo under 20-ga labadaba. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad idinkaga mahadcelinaynaa dhammaan dadka halkan aan ku maamuusnay ay ugu horeeyaan wasiirka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan dacwadeyna ajiibtay nagana aqbalay caawa inaan halkan isugu nimaano, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale ee muddo halkan fadhiyey ee sugayay xafladdan sida heer saraa loo soo agaasimay ay taabagelinayso shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group. Dabcan sidaan la soconno, berri waxaa bixi doona oo ama bixi doona labadii ciyaartooy ee aan sheegnay ee kubadda gacanta, ee kuwa ka hooseeya 17 jirada iyo kuwa ka hooseeya 20 jiradaba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo xafladdan aan ugu dhignay inay insha Allahu tacaala dhiirigelin u noqoto ayagana si ay guul ugu soo hooyaan sidii wiilashii geesiyaasha ahaa ee 17 jirada ka hooseeyey ee kusoo guuleystay kubadda cagta. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay Somtel iyo Dahabshiil Group sanadkii lasoo dhaafay, faahfaahinteeda waxaan u dhaafi doonaa kusimaha maareeyaha shirkadda. Laba xiriir ayaan waxaan gelinay, ayaan taaba gelinay ciyaarahooda. Xiriir wuxuu ahay kubadda cagta gobolka Banaadir, 20 degmo ayaa ka qayb gashay, 17 degmo iyo saddex degmo deegaan oo weli aan degmo u gudbin oo lagu qabtay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan ayadana taabagelinay sanadkii lasoo dhaafay ciyaarihii gobolka Banaadir ee kubadda gacanta ayadana. Marka insha Allahu tacaala mar walba Dahabshiil Group sida lagu yaqiinay waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso sboortiska dalka, islamarkaana ay hormariso, qeyb weynna ay ka qaadato. Dabcan halkan waxaa ka dhici doona caawa haddii koobka ay noo soo hooyaan ballanqaadyo insha Allahu tacaala. Ballanqaadyaha waxaan u dhaafi doonaa kusimaha maareeyaha shirkadda Somtel. Anugu waxaan usoo istaagay oo keliya inaan soo dhoweeyo marti sharafta. Marka wixii faahfaahina iyo barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa maareeyaha shirkadda noo faahfaahin doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa inaad dacwadeyna ajiibteen, aad nagala soo qayb gasheen halkan, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.